Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay Hiil Agoon Foundation ayaa lagu ciidsiinayay carruur isugu jirta agoon, rajay, darbijiif iyo danyar, waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kala duwan. Gudoomiyaha ururka Hiil Agoon Foundation, Shamso Mahad Tahliil, ayaa ka hadashay ujeedada ururka loo aasaasay iyo heerarka uu soo maray, iyadoo bulshada Soomaaliyeed ee waxhaysata ugu baaqday in laga qayb qaato daryeelka agoonta.
Horta anagu waxayna dhalinyaro si mutadawacnimo u istaagtay, una istaagtay inay garab qabtaan ama taageeraan carruurta agoonta. Sababta dhalisay ama sababta keentana wax kale ma ahayn, waxay ku imaaday buug anigu aan qoray ee la yidhaahdo Hiil Agoon. Buuggaas wuxuu ka hadlayaa arrimaha agoonta. Waxaan in badan daraaseynayay 2017-dii ilaa iyo 21-kii uu soo baxay. Waxaan daraaseynayay si aan u ogaado xaaladaha iyo duruufaha kala gedisan oo ilmiga agoonka ama rajiga uu ku nool yahay. Fadligiis Ilaahay wuu nagu asturay, wuuna nagu guuleeyay. Sanadkii horeeto ilaa iyo 300 qabsanay, sanadkaana wuxuu noqday inaan ilaa iyo 400 qabano. Awooddaasna kolley awood anagu aan leenama aysayna ee waxay ahayd mid uu Ilaah Allah subxaana watacaala na siiyey oo nagu taageerayay oo bulshadiina noo soo jeediyey.
Maamulaha xarunta gabdhaha agoonta Boondheere, Maamo Nuurta Maxamed Cadow, iyo Sharmaake Hiil Walaal oo ka mid ah samafalayaasha Soomaaliyeed ayaa iyaguna bulshada ka codsaday in la caawiyo carruurta danyarta ah.
Waa sii boorinaynaa in cid walba oo Soomaaliyeed agoonka dariskeeda maanta ay wada fiiriyaan oo ilmahooda kaligood ay suuqa la aada. Baaqaasna waa sii gudbisanaynaa annagoo ah team Hiil Walaal.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan fariintan u diro madaxda inta ugu sarraysa, anigoo dhahaya: waxaad kitaab ugu dhaarateen, gacantana kitaabka u saarteen inaad caawin doontaan dadkiina danyarta ah. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, waxaad moodaa in aynu ka gaabsanayno inaynu garab siino kuwa garabka nooga baahan.
Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, iyo agaasimaha warfaafinta gobolka Banaadir, Cabdulaahi Wiish, ayaa si wadajira goobta uga ballan qaaday in ka maamul ahaan ay ka qayb qaadan doonaan ciidsiinta carruurta iyo horumarintoodaba.
Ha yaraato waxay rabtaa ahaato, laakiinse waxay ballan qaadayaan insha Allah hadday maamulkii jiritaankooda saas usii jiraan, guddoomiye Madaale, Ilaahay kheyr badan ha sii, nin naxariis badan maadaama uu yahay, iyo ku-xigeenkiisu haddii inta ka tegay, ku-xigeenada dhan inay ballan qaadi doonaan inta maanta ay bixiyeen in ka badan sanadanba hadduu Ilaahay samana ugu gaarsiiyo. Waxaan rajaynayaa, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak.
Waxaana ballan qaadayaa sanadka dambe inaan lagu fiirsan doonin oo maamulka gobolka Banaadir iyo aniga oo mas-uulka ee dhallinyarada, haddiiba xilligaas insha Allah tacaala aan joogno, inaan garab xoog le aan siin doonno, 50% inay qaadan doonaan gobolka Banaadir.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta ee gobolka Banaadir, Cabdicasiis Cusmaan Maxamed, ayaa isna tilmaamay in maamulka gobolku doorkiisa ka ciyaari doono garab istaagga agoonta.
Saa darteeda annagana maadaama mas-uuliyadda ay naga saaran tahay maamulka gobolka Banaadir inaan ka qayb qaadanno mudnaantkooda aan siina agoonta Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku noolna waajibna saaran ayay ahayd. Taasi ayay ku timid in maantana lagu soo wargeliyo saacado kooban dhexdooda inaan meeshaan idinkala soo qayb galno, aan deeq annagana aan ku bixinno agoontan aan siino, ayadoo ay fiicneed in mar hore haddii loo soo sheegi lahaana aan wax badan aan ku bixin lahayn, laakiin hadda wixii karaankeena ku bixinay. Maantana aad aan u faraxsana inaan idinla ciidina ay mudneed, laakiin fursada iska ciriiri, fursadda ciriiriga jirta awgeed, waxaan aad ugu faraxsannahay inaan idinka mid nahay maanta wixii ka dambeeya gobolka Banaadir uu partner idinla yahay insha Allah biillahi alkariim. Sida horey u ballan qaaday agaasimo Wiish oo sanadkii hore wejigii koowaad idinkala soo qayb galay, in maanta maamulka gobolka Banaadir madaxda ugu sarreysa idin dhammaystiran tahay oo qayb aan ka nahay ciid walba insha Allah biillahi alkariim agoontan aan ciid siin doono.
Hiil Agoon waa mid ka mid ah ururada dalka ka jira ee u istaagay caawinta carruurta Soomaaliyeed. Maxamed Suleymaan Nuur, warbaahinta qaranka, Muqdisho.